Munaasabadani daafurka oo ka qabsoontay gudaha warshada ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin heer deegaan uu hogaaminayo wasiirka xafiiska madaxweynaha ee deegaanka Doctor Xuseen Xaashi, xildhibaano, ganacsato, waxgarad, culimo awdiin iyo martisharaf kale. Mas-uuliyiinta iyo martisharafta kale ee kasoo qayb qaadatay daahfurka warshadani ayaa bogaadiyey aasaasayaasha warshadani, dhanka kalena ugu baaqay qurbajoogta deegaanka in la maalgashado deegaanka. Warshadani oo ay shaqo abuur ka heleen 200 oo qof ayaa waxaa maalgeliyey qurbajoog u dhalatay deegaanka oo kaashanaya Bangiga Horumarinta Itoobiya. Gabagabadii munaasabadani xadhigka jarkana waxaa halkaasi abaalmarin la siiyey xubnihii muddada ay warshadan shaqeedu socotay sida fiican uga qayb qaatay.
Marka hore waxaan bogaadinayaa mulkiilayaasha oo ku dhiiraday, dhaqaalana geliyey warshadda biyaha ee Durdur. Waxaan leeyahay go'aan fiican ayaad qaadateen oo dhulkiinnii ayaad maalgashateen. Waxaana rajaynaynaa in aad ka faa'iidi doontaan go'aankaas aad ku dhiirateen qaadashadiisa. Waxaanan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu idiin barakeeyo oo maal khayr qaba idinka soo saaro. Bogaadintaas kadib, waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqno in deegaan ahaan iyo xukuumad ahaanba diyaar loo yahay in la maalgeliyo deegaankeenna, oo wixii xukuumadda looga baahan yahay ay dhib yaraynayso. Shaqadaa u taalla xukuumadda oo ay shacabkuna tahay inuu ku garab galo waa kow in la ilaaliyo nabadda iyo amniga Ilaahayna siiyey, inaan ku fara adeegno. Haddaan middaa haysanno, waxyaabaha kale ee soo raaca waa la heli karaa. Haddii amni la haysto, horumar waa laga shaqayn karaa, maalgashi waa la soo jiidan karaa. Wixii markaa bulshadiinna soo wajaha ee col iyo abaarana waa laga wada halgami karaa oo waa la xallin karaa. Marka nabadda inaynu ku fara adeegno, xukuumadduna ay qaybteeda ka qaadato si loo helo maalgashi intan ka sii badan. Waa in aan mararka qaarkood sahallo in maalgashigii uu dhaco oo aan ganacsatada iyo maalgashiga dadka samaynaya aan ku xidhno bangiyada. Waxaa xusid mudan in shirkaddan lafteeda ay qayb ahaan maalgelinayso Bangiga Horumarinta Itoobiya oo uu dhaqaalo gelinayo, xafiiska maalgashigu iyo dowladduna ay door ka ciyaartay in isku xidhkaas la sameeyo. Waxaana diyaar u tahay xukuumaddu in ciddii kale ee rabtay inay maalgashi samayso ay bangiyada ku xidho, hadduu Ilaahay idmo.
Xadhig jarka ama bilowga suuqgeynta ganacsiga warshadda wax soo saarka biyaha ee Durdur aan maanta maqraati ka ahano, goobjoog u ahaano, waxay tusaale cad u tahay isbeddelkan inta uu ka dhacay xukuumadda ama guud ahaan deegaankeenna, dhiirigelinta iyo furfurnaanta siyaasadeed ee xukuumadda uu majaraha u hayo mudane madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu u fududeeyey ama ay u sahashay xukuumaddiisa inay ganacsatada kala duwan ay ku dhiiranadaan in ay dhaqangeliyaan ama ay deegaankan ka sameeyaan ganacsi u sahlayo si xore inay ugu ganacsadaan, maalkoodana ay ku aaminaan. Waxaan filayaa maalin kasta ay waxaan inta uu isbeddelka dhacay goobjoog ka nahay nooc ganacsi oo hor leh oo la furayo. Taana waxay keenaysaa furfurnaanta ganacsi ayaa sabab u ah. Waxay sidoo kale keenaysaa inay saameyn toose ku yeelato korriinka dhaqan dhaqaale ee bulshada deegaankeenna. Sidoo kale ay saameyn toose ku yeelato dhalinyaro ama da'yar badan oo deegaankeenna oo fursado shaqo badan aan haysanin inay fursado shaqo ka helaan.
Mashruucan ballaadhan ee shirkadda wax soo saarka ee biyaha Durdur, waxaan aada ugu faraxsanahay maanta si gaara inaan uga soo qayb galno anagu munaasabaddan. Waxa aan kale oon aada u bogaadinayaa maalgeliyayaasha shirkaddan ama furitaanka maanta aynu u taagannahay warshadan, mulkiilayaasha iska leh oo ah mulkiilayaal qurba joog ah una dhashay deegaanka Soomaalida, iyadooynu ogsoonnahay in la qaatay qorshaha ah in maalgashiga xoogga la saaro oo wax soo saarka iyo warshadayntu ay noqdeen waxyaabaha aynu u qaadanay mudnaanta koowaad inaynu siino. Alxamdulilah, warshadaha way ku dhiiradeen shacabkeena intooda badan. Warshado badan baa la samaynayaa, warshadanna ay tahay mid ka duwan ama tusaale fiican oo ah warshadaha kale ee in la furo loo baahan yahay. Waxaanu aad u bogaadinaynaa oon u dhiirigelinaynaa oonu mar walba garab taagannahay in Shacabkeenu ay maalgashiga ay ku dhiiradaan.
Waxaan rabaa in yar inaan inii dulmaro mashruucan waxa uu yahay iyo mashruucan aasaaskiisa. Aasaaskiisa waxaa leh mashruucan shan muwaadiniin ka timid qurbaha ee waddankaas Maraykanka, Ingiriiska, Denmark iyo Finland. Raggaas oo ah muwaadiniin u dhashay waddankan, isxilqaamay, xooggoodii iyo dhididkoodii ay kaga soo shaqeeyeen qurbaha inay maaragtay ay geliyeen, dadkoodii usoo noqdeen, dhalinyarada iyo horumarka deegaankoodana inay kaga qayb qaataan. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan matalo raggaas 3dii sane u dambeysay mashruucan wadan. Waxaan kaloo rabaa inaan kaga fursaddan kaga qayb qaato ama aan kaga faa'iidaysto inaan u mahadnaqo dhammaan wasaaradaha dowliga ah iyo hay'adaha naga caawiyey, sida Bangiga Horumarinta Itoobiya oo runtii gacan weyn ka geystay aasaaskii mashruuca, iyo wasaaradaha, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda warshadaha iyo wasaaradaha kale ee dowliga ah ee naga taageeray in mashruucan uu hirgalo ama uu aasaaskiisu dhigmo.
Waxaa ku dayasho mudan anu leenahay ha lagu muto oo ha lagu daydo oo dhiiragelinna aanu u samaynaynaa, gaar ahaan mas'uuliyiinta hadda joogta oo ugu horeeyo wasiirka madaxtooyada, una mahad celinaynaa kuwii noo sameeyey maalgelinta intan la eg oo uu hadda sheegay, raalli Allah ka noqday, Axmed Bile, 150 milyan. 150 milyan anugu qiyaastayda markii aan gibiga ku soo socday wax aad waxa uga weyn baan malaynayay, laakiin hadda waa quursaday. Waxaa isleeyahay war waa wax ciddi kastoo ku dayataaba ay geli karto 150 milyan oo dowladdii iyo bunuugtii iyo siyaasaddii dowladduba ay idin dhinac taagan yihiin. Waxaanu leenahay qurba joogta iyo dadka maalgashadayaalkaaba ku soo dhowaada.